Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada wararkeenii ugu waaweynaa ee ka dhacay maanta dalka Jarmalka ayaa idin dulmari doonaa. Bishu maanta waa 19, waa bishii Maarso ama bishii saddexaad sanadda 2021-ka. Xaaladihii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ayaynu maanta halkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna mar kale soo dhawo. Hal mid baad ka codsanaya dhammaantiin, qof kastoo muuqaalkayga daawanaya, fadlan like saar muuqaalkan suu u gaadho Soomaalida kale, sababta ah mar kasta aad like garaysid waxa uu sababayaa inuu dad fara badan markaasi muuqaalku sii gaadho. Haddaad sii share garayn kartidna dhibaato ma laha. Waa tahay, waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Jarmalka maanta. Halkuu coronavirus maraya? Imse kiis ayaa la diiwaangeliyey? Sida maxadka Rubadka qoray, waxaa la diiwaangeliyey 17,482 kiis oo cusub. Waxaa u geeriyooday 22, aan idhaahda 226 qof. Haddaba halkay maraysaa celceliska tirada guud ee dadka uu coronavirus ku dhacay isbuucii? Maalmihii u dambeeyey, adigu 2 toddobaad ka hor, waxaanu maraynay 60 kiis 100kii kun ee qof meel ku wada noolba toddobaadkii inta uu ku dhaco. Haddana tiradu kor ayay u kacday, waxay maraysaa 95.6, taasi oo ka dhigan in xaaladda dalka Jarmalka ee coronavirus maalinba maalinta ka dambeysa ay aada kor ugu sii kacayso. Haddaba waxaa jira gobollo iyo siyaasiyiin kala duwan oo dalka Jarmalka codsanaya in bandowga dib loogu laabto oo iminka faraha laga wada qaado meelaha la furay, kadibna dib loogu wada laabto bandowga. Arrintaasi ayaanu falanqeyn doonaa iyo gobollada markaasi qorsheynaya inay bandowga dib ugu laabtaan. Gobollo fara badan ayaa jira xaaladoodu xun tahay, ay ka mid yihiin gobollada Berlin, Bayer, Hamburg iyo gobollo fara badan oo Thuringenna ku jirto, oo xaaladda coronavirus oo goboladaasi ay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba magaalada Hamburg, ahna gobolka Hamburg, ayaa wax ka bedelaysa sharciga corona, waxa ayna adkeynaysaa socodka bulshada. Maalmaha soo socda waxaa qoyskii loo ogolaan doonaa hal qof, in halkii qoysba inuu hal qof oo keliya raaco, halkii tirada kulankii ugu dambeeyey Angela Merkel iyo 16-ka maalin goboleed ay ka ahayd in halkii qoys loo ogolaya hal qoys oo kale. Hadday xaaladdu sii fiicnaatana laba qoys loo ogolaan doono oo ay saddex qoys tiradu noqon doonto, marba sidaa usii kordhayso. Laakiin iminka waxaad moodaa inay hoos usii noqotay halkii kor uga kici lahayd, oo halkii qoys lagu soo celiyey in hal qof loo ogolaado. Mararka qaarkood ayaa laba qof gaadhay, laakiin hal iminka waxaa la ogolyahay magaalada Hamburg hal qoys iyo hal qof oo keliya. Sidoo kale dhanka isboortiga waa in la kala fogaadaa ayay sheegtay. Isboortiga shakhsiyanka ah ee dadku ay ku sameynayaan wadooyinka in ay dadku kala fogaadaan ayuu gobolkaasina shaaciyey. Dhanka dukaamaysiga dhib ayuu noqon doonaa, oo waxaa adkaan doonta dukaamaysiga iyo qofku inuu si fudud usoo dukaamaysi tago. Madaxweynaha gobolka Hamburg ayaa arrintaasi shaaciyey, go-aanadaasina soo saaray. Dhanka magaalada Berlin ee caasimadda gobolka Berlin iyo Bayer, caasimadda gobol aan dhahde gobolka Bayer caasimadiisu tahay Munchen, waxa ay doonayaan labadaasi madaxweyne ee labadaasi gobol in goboladu ka laabtaan go'aamadii ay hore u qaateen xaaladda corona sii xumaanaysa awgeed. Gobolada waxaad ogtihiin 2 toddobaad ka hor in dalka 3dii bishii saddexaad sanadkan 2021-ka in kulan uu dhacay Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed dhex maray, kaasi oo gobolada dib loogu celiyo, islamarkaasna goboladu ay go-aanadooda qaateen, qaar badana ay dib u fureen, kuwo kalena ay click and meet ay ku shaqeeyaan. Marka Bayer iyo Berlin waxay codsanayaan in go-aanadaasi dib loogu laabto. Maalinta 22-ka bishana go-aan ayaa soo bixi doona oo waxaa dib isugu soo laaban doona Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed. Maalmahan waxaa si aada doodi uga jirta, islamarkaasina laga doodayey dhanka iskuullada iyo in iskuullada dib loo xidho, oo ay soo badanaysa dalabaadka dadka dalbanaya in iskuullada carruurtu dhigato dib albaabada la isugu laabo. Waxaa arrintaasi kulan ka yeeshay wasiirada waxbarashada ee 16-ka maamul goboleed ee dalkani Jarmalka iyo wasaaradda qoyska oo arrintaasi ku wehelinaysay wasiirada waxbarashada, waxayna ka midaysan yihiin in iskuulladu sii furnaadaan. Wasiiradda qoyska federaalka iyo wasaaradaha 16-ka maamul goboleed ee dhanka waxbarashada ayaa waxay isku raaceen inay iskuullada sii furnaadaan. Wasaaradda ama wasaaradaha waxbarashada ayaa waxay sheegeen waa in aynu iskuullada sii dhiganaa si intii aynu inaga lumi lahaayeen ayay sheegeen. Waa inaynu iskuullada dib usii dhiganaa, isla markaasina iskuulladu sii furnaadaan intii ay naga lumi lahaayeen 2 sano dugsiyeed, oo isla markaasina ardaydu ay 2 sano oo isku xiga waxbarashadoodii lumin lahaayeen, carruurtana aynu dayici lahayn. Laakiin waa in aynu samaynaa, ayay sheegeen wasaaradda waxbarashadu, baadhitaan joogto ah oo aanu toddobaadkiiba hal mar.
Macalimiinta iyo shaqaalaha ardaydaas u shaqeynaya baaritaan coronavirus ah aynu ku sameynaa. Qodobkaasi haddaan intaan kaga gudubna, waxaan eegaynaa qodob kale. Waxaa maanta warbaahinta la wada hadlay oo si wada jira shir jaraa-id u wada qabtay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee dalka Jarmalka, Herr Spahn, iyo Lauterbach oo ka tirsan xisbiga SPD, islamarkaasina ah nin siyaasi ah, ganacsadana ah, kana soo horjeeda in dalka dib loo furo, aadna u taageersan dhanka bandowga iyo in bandowga dib loogu laabto. Lauterbach waxa uu yidhi: "Waa in aynu bandow galnaa hadda, haddii kale xaaladda ayaa inagu xumaanaysa." Wuxuu aaminsan yahay in hadda si deg dega bandow dib loogu laabto oo dalka oo dhan lockdown la wadageliyo. Herr Spahn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalka, ayaa isaguna hadlay. Waxaanu sheegay xaalka ayuu kasii warwarsan yahay, siduu xaalku yahay hadda ayuu ka warwarsan yahay Herr Spahn. Waxaanu yidhi: "Waxaanu rabnaa in si tartiib ah ama si tartiib tartiib ah xaaladda loo wado oo aan hal mar deg deg loo samayn ama deg deg bandowga looga wada bixin ama deg deg bandowga loo gelin." Isagu waxaa aaminsan yahay in si tartiiba xaaladda loo wado oo iminka siday u socoto ay goboladu go-aankooda iska qaadanayaan, mid kastaana siduu doono iyo halku doono ula boodayo. Dhanka imika waxaan eegaynaa dhanka Saxony Anhalt, waa gobolkaasiye. Waxaanu doonaynaa in aanu furno hoteliska iyo guryaha dalxiisayaasha. Gobolka Saxony Anhalt ayaa sheegay inuu dib u furayo iskuullada iyo dhanka dalxiisayaasha ama guryaha dalxiis dadka dalxiisayaasha ay seexdaan, si bulshada gobolkaasi ay gudaha gobolka ugu dalxiis tagaan. Laakiin hoteeladaasi iyo guryaha dadka dalxiisayaasha waxaa loo furayaa keliya dadka gobolka Saxony Anhalt degan oo keliya. Gobolka adoo deganaya isla gobolka dalxiis u tegaysaa, kadibna waxaad helaysaa guri aad u dalxiis tagtid oo aad seexatid. Sidoo kale hoteelo ayaa lagu furaya oo aad tegi karaysaa, laakiin dadka gobolada kale ka imanaya arrintaasi ma qusayso. Dhanka kale, gobolka Mecklenburg Vorpommern ayaa isaguna sidoo kale sheegay inuu dalxiisayaasha dib ugu furi doono gudaha gobolkaasi. Maaha dalxiisayaasha banaanka ka imanaya, dalxiisayaasha gobolkaasi degan ayuu isaguna dib u furayaa iskuule meelaha ay seexan lahaayeen dhanka hoteelada iyo guryaha dalxiisayaasha, laakiin qof banaanka ka imaada looma ogola. Iminka waxaan eegi doonaa soo laabashada tallaalka AstraZeneca ee dalka Ingiriiska uu soo saaro oo Yurub dib ugu soo laabtay iyo weliba halka xaaladdu marayso. Soo laabashada AstraZeneca ee Yurub iyo EMA ayaa fasaxday. EMA waad garanaysaan, waa ururka ama hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan dhanka tallaalada, ayaa fasaxday islamarkaasina ogolaatay in AstraZeneca ay ka dhex shaqayn karto qaaradani Yurub ama wadamada ay ku midaysan yihiin Midowga Yurub. Jarmalka Jimcaha maanta ah ayaa dib loo bilaabayaa, sidaan pageka Somali News in Uruba aan habeenkii xalay ahaa idinku soo qoray. Jarmalka maanta oo maalin Jimca ah ayaa dib loo furi doonaa, islamarkaasina dadka dib loogu tallaali doonaa tallaalka AstraZeneca. EMA ayaa maray ka hadlaysay tallaalkaasi sababtay u fasaxday ayaa waxaa sheegtay faa'iidooyin ayuu tallaalku leeyahay, faa'iidooyin uu leeyahay, laakiin dhibaatooyinna uu leeyahay. Saa daraaddeed waxay sheegtay in dad badan uu ku dhacay, dad badan oo tallaalkaasi qaatay uu dhibaata kaga timi, laakiin dad kale oo badanna uu faa'iido u leeyahay, maadaama tallaal yari jirto oo wadamada Yurubta aanay bandowga ka bixi karan ilaa ay tallaal helaan, inay waajib tahay in riskigaasi loo bareero islamarkaasina tallaalkaasi la qaato. Laakiin mar kasta kuma khasbanid inaad qaadatid. Waddanka dhexdiisa uu ka shaqeynaya, laakiin adiga naftaada khasab kuma aha inaad tallaalkaasi qaadatid. Waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa, aday ku taala. Haddaba AstraZeneca iyo dalka Jarmalka ayaan warbixin xoogaa idinka falanqeyn doonaa. AstraZeneca 25 kiis ayaa laga diiwaangeliyey Jarmalka. 25-ka kiis saddex qof oo ka mid ah ayaa ugu geeriyooday. Marka 25-ka qof ee tallaalka qaatay oo dhibaatada kasoo gaadhay, waxaa dhibaateeyey dhiigooda iyo arrimo fara badan oo markaa caafimaadkooda ku saabsan, halka saddex qofna ay ugu geeriyoodeen gudaha dalka Jarmalka. Haddaba arrinta muranka dhalisay islamarkaasina dooda badan keentay ayaa waxay tahay in dadkaas 25-ka qof ee dhibaatada kasoo gaadhay ee dadka saddexda ah ee dhintayba ay u badan yihiin dumar. Marka waxaa la isweydiinayaa, AstraZeneca ma dumarka oo keliya ayay waxyeeshaa mise dumarka ayay u khatar badan tahay? Ayay dood badani ka dhalatay. Marka aqoon-yahanada markaasi dhanka sayniska ayaa waxa ay qaarkood sheegayaan in AstraZeneca waxay dhibka ugu badan u yeeshaa dumarka. Dadka ilaa hadda qaatay tallaalka oo gaadhaya 1,700,000 oo qof ayaa tallaalka Jarmalka gudihiisa ku qaatay. Marka inta ugu badan ee ay dhibaatada gaadhsiisay dumar ayay u badan yihiin. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay oo arrinta maadaama muran dhalisay oo dad badan ay isweydiinayaan dumarka ayaa waxyeeleynaysaa, Lauterbach ayaa sheegay in sababta dumarka dhibka ugu geysanaya tallaalkani ay tahay in 1,700,000 ee qof ee tallaalkaasi qaatay ay u badan yihiin dumar, maadaama dadka tallaalka la siiyey ay yihiin dadka Kindergartenada ka shaqeeya, kuwa dhakhaatiirta ka shaqeeya, cisbitaalada dadka ka shaqeeya. Dadkaasina ay u badan yihiin dumar. Maadaama dumar u badan yihiin, dadka talaalka qaatay majoritygoodu waa dumar. Saa daraaddeed dadka dhibaatada ugu badan ee kasoo gaadhayna waa dumar. Laakiin taa lafteeda dood ayaa ka taagan tahay: ma dumarka ayaa u jilicsan oo ay dhibaatada ugu badan dhiigooda gaadhsiinaysaa, mise raggana way gaadhsiin kartaa, laakiin dumarka qaadashadooda ku badnaa? Ilaa hadda lama xaqiijin karo inay si khaasa dumarka wax u yeelanayso, laakiin cabsi ayaa jirta taa lafteeda. Adigu siday kula tahay, maadaama talaalkii dib loo furay, ma qaadan doontaa? Ma is leedahay istallaal? Maxaad fikrad ka qabtaa tallaalka iyo sida uu yahay? Waa mahadsantahay saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaasa kusoo afmeeraynaa. Ka raalli ahaada haddii aad dhegeysigayga waxyaabo qaar aad fahmi weydeen. Insha Allah dhanka commentiga ayaad markasta su-aashiina iigu soo qori kartaan, halkaasi ayaan idinka soo jawaabaya. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, walaalkiin Axmed Baqayeed leh, maca asalaama.